Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa nimankii Liverpool ahaa oo runtii pressure weyn ku haya Manchester United iyo Newcastle. Manchester City goormaa ayay ku guuleysanaysaa Premier League? Laakiin Pep Guardiola ma faraxsanayn maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Chelsea candhalaa curatay ilaa Talyaanigii iyo war kaloo muhiimsan baanu soo qaadan doonaayo. War saaxiibayaal, camada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Maalintu waxay ahayd maalin ciyaareed oo weyn. City baa ciyaaro lagu furay maalinka, waxaanay ku badiyeen laba gool oo ay qeybta hore ciyaartuba dhaliyeen. Marka Ilkay Gundogan ayaa ka hore bilaabay, Mahrez baa caawiyey, haddana mar kale Gundogan baa ku daray, Mahrez baa caawiyey. Inuu xilligan oo kale Gundogan xitaa gool u dhaliyo City u fiican tahay, maxaa yeele xilligan oo kale Haaland laguma tiirsanaan karo. Waad ogeeda xagii lasoo dhaafay, xilligan oo kale ayuu dib ka kacay Gundogan. Season waxaad ogeedeen Premier League ay qaadayeen oo Tottenham uu difaaci intuu dhigay uu dhalinay baa jirtay. Season kale soo dhaaf waa tii Aston Villa xilli dambe isagu kala diray buu ahaa, weliba isagoo aroos ka soo baxay. Yaa neef naf ma hayaan la dhihi jiray dadka arooska markay kasoo baxay, naf ma hayaan, dhiigoodii dhacaankoodii baa la miirtay baa la dhihi jiray. Waa ninkii yaa yiri muud baanba ka helay bahashu yaa guurku. Marka waxa weeyaan ninkii maanta goolashu kusoo laabtay, walow uu noqon gaaray markii ugu horreysay waayihiis ayuu hat-trick dhalin gaaray maalinka. Weligiis hat-trick ma dhalin. Laba markuu dhaliyey ayaa penalty ay timaaday, markaasuu yidhi halano igu cimaamad, markaasaa loogu cimaamaday, markaasuu bahashii khasaariyey, xitaa reeb madax xanuunay oo Man City laga dhaliyo gool. Arrin xilli dambaa tagtaag la galay, maxaa yeelay Man City ciyaarto laba gool waa ka dhaqaaji waayeen oo qaybta hore dhaliyaan, intee ladii soo maraa bay is yidhahdeen. Marka way badeen calaa itixaal runtii, afar dhibcood bay iminka hogaan ku hayaan. Arsenal maanta bay ciyaari doontaa, Newcastle bay la ciyaarayaan. Waxaanay marayaan imtixaan weyn maadaama Newcastle in booska Champions League ay u tartamayaan. Waynay ogyihiin Liverpool saacadii ugu dambeeyay inay soo guuleysatay. Marka 20 sano kadib Champions League kusoo laabtaan bay doonayaan. Marka Arsenal maanta hataa difaacyo qaar ayaa maqan runtii Arsenal ka tirsan, labada difaac dhexba inay waayi karaan baa la arkayaa. Marka iminku City haddii ay adkaatay, afar dhibcoodna ku qabatay hogaanka Premier League, walow Arsenal weli inuu ciyaarin, City waxay u baahan tahay afarta ciyaar oo harsan inay ka hesho saddex guul. Yah, City 91 dhibcood waxay ku noqonaysaa Championska England markii saddexaad oo xiriir ah, markii shanaad 6dii sano ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan horyaalka Ingiriiska inay iyagu maamulayaan oo ay awood ku haystaan. Marka haddii laakiin Arsenal ay maanta dhibco lumiso, meesha City hadda laga rabo saddexda guul way kasoo yaraanaysaa guuluhu laga rabo iyo lix sagaalka dhibcood. City waxay u baahan tahay sagaal dhibcood. Ya, sagaalka dhibcood iminku looga baahan yahay afarta ciyaar u harsan. Haddii Arsenal ay sii maqlaan, waa kuftay, tiradu inta waa kasoo yaraanaya saayo Man City culeyska kasii haraya. Waadna ogtahay afarta ciyaar hadda Man City u harsan waa afarta shubka, waa micnaha tusaale ahaan Everton Serie B ka carar awey bayna aadayaan. Kulamada banaanku inta badan ma fiicno. Waxaad arkaysaa waxay la ciyaarayaan kadib Chelsea, kadib Brighton, kadib Brentford. Marka City waxa weeyaan intaysan Brighton iyo Brentford oo khataataba gaarin, Chelsea xataa hadda muuda inay helaysaa laga yaabayo, hadda shuushka soo qaadaysaa. Micnaha Chelsea waxa weeyaan maalin Arsenal dardartay la qofka bini aadamka ma jiri karto maalin uu iska kici karo. Bal waan arki doonaa kolley. Marka City way guuleysteen ciyaarteeda. Waxa weeyaan Gundogan maalin uu laba dhaliyay, laakiin isagoo kooxda u guuleystay haddana maanu faraxsanen kadib penaltiga uu lumiyey runtii. Pep Guardiola xataa waxaa la arkayay markii uu Gundogan rigooruhu khasaare dhahaya, Haaland ku dhahaya: "War waxay ahayd inaad adigu rigooruhu qaadato, ya adigu inaad rigooruhu qaadato bay ahayd," isagoo dhahay baa la arkayay Pep Guardiola. Ciyaartu markay dhamaatay kadibna wuu hadlay Pep Guardiola, wuxuu yidhi: "Ya war ciyaartu maynu dhammaan." Ya waxa taas ay ku tusaysaa Haaland siduu nin naxariis badan u yahay, isagoo goolgoolow qaba ayuu warwarihiisa ku wareejiyey Gundogan. Ya haddii xataa ciyaartu 4-0 ay ahaan lahayd oo ay 10 daqiiqa dhiman tahay, okay, waad siin kartay nin kale oo rigooro waad u baasi kartay Gundogan si uu hadal u gaaro. Laakiin 2-0, ya waxa weeyaan 2-0 markay tahay, ya Haaland waa rigooro tuureen ugu fiican weeyaan waktiga kan, ya inuu isagu qaataba aniga 2-0 rigooraha isku dhidhibina, rigooro tuurahii koowaad waa inuu tuuraa yiri. Markay ciyaartu bahasha laba maraysa, ilaa labo meel ma jirta, natiijadaas way soo laaban karta. Markii xataa gool laga dhaliyay ina tagtaag baa bahashu ka dhac, 2-1 bay noqotayo. Ya wuxuu iga daayay waxaas tan uu cashar aan ka barno yiri ciyaaraha soo aadan xilli oo wax lasi siiyo laysugu cimaamada ma joogto. Walow Haaland ninka la yihahdo Gundogan uu rabay inuu noqdo markii ugu horreysay waayihiis inuu hat-trick dhaliyaa runtii. Ya marka waxa weeyaan Pep wuxuu hadalkiistaa ku daray: "Waan fahansanahay inaad hat-trick maalintu hesho, waxa weeyaan waa wax aada u fiican runtii, waan jeclahay Ilkay Gundogan, runtii waa penalty taker aada u fiican isna qudhiisa." Balse wuxuu leeyahay Haaland waa rigoor tuureyna koowaad. Baa hadlay markiisa, wuxuu yihi Gundogan markuu rigoorada timaaday, ya waxaan arkay Erling oo kubaddu qaatay, kadib aniga isoo eegaya, markaas wuxuu igu yidhi: "Warya Gundogan, ku cimaamada hat-trick-ga, ya aniga gool ima yara camal, ku cimaamada baa la yidhi." Uu qaado uu yiri runtii, maxaa mar badan baan Haaland yidhi: "War maad isiisid?"
War maad isiis bahasha ya, war maanta mubtaa baan rey yiri inaan isiinis bahasha, war qaado yiri. Runtii waan kalsoonaa, wuuna igu kalsoonaa, kubadda waan qaatay ya, waxaan rajeynaya inaan dhaliyo yiri ninka kaayo. Marka Pep Guardiola wuxuu ciyaarta iga daaya, xilli dambaa la marayaa. Asaga Champions League saddex kulan ugu harsan iyo horyaalkaas, asaga horyaalkaas uu jecel yahay daacaddii. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay Premier League waxaan ku doorsan kara ma laha. Waa laga yaabaa inay tabar ka noqotay Champions League uu dhibayo, laakiin wuxuu ku leeyahay Premier League koob aan ku doorsanayo aniga malaha, xitaa Champions League kuma doorsanayo kurina. Waa sababta uu geedkan usoo dhigtay le daldalkiisa usoo dhigtay. Waa ninka hadda 3 sano xil u socda, waa ninka 6 sano 5 sano u socda kamid inuu Real ku qaado. Hadda Champions League-gaas halkaas u jiro saddex kulan le u jiro ya, waxaad arki doon kartaa. Hadda waa barya maanta xataa waxbuu kala qabaqabeeyey, toddoba ciyaartooy saf koowaad buu kala dhigaaliyey. Rodri xataa waa fariisay, cunug yariiska madaxdaashku safay, waxuu isku jacburinayaa. Laakiin anigu mar kasta waan idiin sheeray Man City, Madridna kulkeeda waad arki doontaan. Waa Man City horta waa awood, laakiin Madrid waa idin awood kale, waana nimanka taariikhda tartanka ugu badan, haddana waa terrible lucky weeyaan nimankaas, balaayaa la ciyaarta. Laakiin waxaad arkaysaa Guardiola sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kale, asoo horyaalka asoo Champions League arkaaya oo 8 daqiiqo ugu dhiman tahay, waa ninkii diiday Soomaa horyaalka doortay. Marka Guardiola waa laga yaabaa haddana inuu yihahdo war Champions League ma rabe bahalkan iyo adkay inuu yihahdo, waa laga yaaba. Soo maanta qaylo waad arkayseen, horyaala la horyaalo la qabaa, macnaha Champions League intaas kulan u jirana inuu xoogga saara ma rabo, waa tuu ciyaartooygiisa isku dhex wareeriyo oo uu waalo. Marka calaa ayi xaal Pep Guardiola marka wuu ka carooday maanta Haaland rigooraha inuu Gundogan siiyo, balse jawaabta waxay ku kaftameen war ninkan waxaad rigooro u diiday inuu maanta qaato, maxaa yeelay Leeds waxay leeyihin waa koox uu jecel yahay. Oo Leeds iyo Haaland maxaa ka dhexeeya? Mada ogeyn Leeds iyo Haaland waxaa ka dhex xiriir weyn, maxaa yeelay aabihiis Haaland yaa Alf-Inge oo galabta ciyaar daawanayay ayaa Leeds soo ciyaaray intuu dhexeeyay 97 ilaa 2000. Intuu City imaanay aabihii Leeds soo ciyaaray 97 ilaa 2000 iyo 2000. Xataa isagu wuxuu ku dhashay Leeds buu ku dhashay. Marka Elland Road buu aabihi kusoo ciyaari jiray, ma ogtahay meesha wuuna ku dhashay. Marka waxay leeyihin taageerayaasha war iska daa ninkan kooxdiisii u jeclaa ee Leeds maanu rabin inuu ka dhaliyo maanta. Taa waa taa. Kulanka wuxuu qayb ka noqday ciyaar Premier League Haaland ciyaartuu ka baxay isagoon gool dhalin oo aan gool caawin Premier League markii ugu horeysay tan iyo February 18-deedii. Ilaa al'aan waa kacsanaa, maalin kasta ama gool u dhaliya ama uu caawinayay, laakiin tan iyo February markii ugu horeysay ninkan maalin soo shabaqu gaaray amaanu caawin oo ciyaarta ka baxay. Laakiin Man City daacaddii waxaad arkaysaan Arsenal ay inay nimankii soo jeesteen. Guusha maanta ay gaareen mataqana Premier League waxay guushoodii 10aad ee isku xigta Premier League bay ahayd runtii. Ya 10 guul xiriir ah ayay Man City maraysaa. Waa nimanku waxa weeyaan daacaddii xilliyeedka meesha markuu soo gaaro waaba la kacaaba nimankan. Yaa Liverpool oo toroba balaayo ciyaarto u ciyaaraan baa sanle lagu agjiidaya geedka. Marka nimankan way yaqaanaan pressureka sida loo xamilo marka meeshan la joogo, sida consecutive looga dhigo guuluhunu way garanayaan. Calaa iyo xaal xataa tartamadoo dhan Man City 20 ciyaarood waa unbeaten oo lagama badin. Waree nimanku ayaantaan form haystaanoo. Marka City waa kaa maantan waxay gambarkooda dhiganayaan kulanka Newcastle oo aragaane Arsenal dhibcas kulmina. Nimanka hadda sagaal dhibcood u baahin afarta ciyaar Arsenal laakiin isku sii kuftiin maba laisla gaaraya ilmaha yaryarka Brentford iyo Brighton in laisla gaaray babahash laga yaabayo. Intaa waa intaa. War nimankii Liverpool ahaa aad bay usoo caafimaadinayaan. Anigu waxaan taan idin dhahay war Liverpool sanadkan dhaawac le meel u maray mooyaane, Liverpool oo fiyow oo ciyaartogoodu wada joogaan waxba lagama qaban kara Liverpool. Waa kaa balfiiri maalinka way badeen ciyaartooda ilmihii Brentford madaxa adkaa ayaana la garaacay oo ay Anfield ku garaaceen. Maxamed Saalax baana goolka ka dhaliyay runtii oo taariikh waaweyni sameeyey waan ku gaaraynay. Waxay guush ka dhigan mataqaanaa Liverpool iminka inay gaarayso lix guul oo xiriir ah. Ka warree caadi u caafimaadeen ka war Liverpool hurdada ka soo kacday ka war ya. Marka waxayna pressure saarayaan nimanku afarta sare ku jira, gaar ahaan booska afarta Newcastle iyo Manchester. Waxaa leehayey waa soo soconaa, walow ay Liverpool ciyaarta kulmo ka badan Manchester iyo Newcastle ya, laakiin nimankii inay soo caafimaadaan baan idin sheegay. Ninka isku kufow waa loo yaabaa. Marka Liverpool waxay rajeynaysaa qolyaha ka hore dhan inay dhibco lumiyaan, iyana waaba kaa soo socdaan. Marka Liverpool daacaddii waa wax kale ayaantan. Weliba ninka reer Masar ayaa gaaray goolkiisi 100aad uu ku dhalinayo gagada Anfield. Faraciinku waxa weeyaan Maxamed Saalax, waxa weeyaan Anfield 100 gool ayuu maanta ku gaaray uu ka dhaliyay gagada ka. Weliba waa ciyaartooyga keliya Liverpool historiga soo maray ee sagaal ciyaar isku xigta Anfield gool ka dhaliya. Luis Suarez korkiisu dhaafay, hadda kor uu sameeyay sideed ciyaar xiriira. Ninka Maxamed ebel waa ninkan nin khatar, waa ninka already Champions League ugu goolasha Liverpool, ugu goolasha Premier League, haddana all time ragga ugu goolasha Liverpool ayuu maanta qayb ka noqdayo. Maxamed wuxuu maanta gaaray goolkiisa 186aad, waxaanu bareejiyey Steven Gerrard. Iminku waa ragga shanaad ee ugu goolasha badan Reds ayuu maraya. Marka waa ninka keliya taariikhda Anfield sagaal ciyaar isku xiga gool ku dhalinaya weeyaan. Ogowna sidoo kale Maxamed Saalax 30 gool ayuu dhalinayaa xilli ciyaareedkiisii saddexaad. Ya 30 gool ayuu gaaraya 3 season oo xiriira, waana markiisii afraad 6 sano Liverpool joogo oo uu sida sameynayo. Mar ninkan nin khatar weeyaan yaa akhay Maxamed Saalax. Weliba Liverpool maalintu way ka baxsatay maalinta Sabtida. Sabtida maanta waa laga kala cabsanayay ya. Maxay Liverpool 11-kii ciyaar Premier League lasoo dhaafay, Sabti ciyaartay, lix jeer oo kamid waa la garaacay. Xataa Man City 60-keedii jeer ugu dambeeyay maanta ku horeeyay laba jeer baa la garaacay Sabti marka shanta ciyaaraysay. Xataa Chelsea afartii kulan xagan ay ciyaartay, Sabti waa la garaacay 5ta galabnimo. Laakiin maanta Sabti shuushkeeda waa iska wada qaaday maanta oo intaana waa Liverpool. Marka hey, iska jira reer Manchesterow iyo reer Newcastleow, nimanka waa soo caafimaadeen. Ya waa ka Chelsea arcandhalaa curatay maanta. Waa yaabay anigoo natiijo soo fiifiirinaya Milan iyo wixii dhan soo wada arkaya Man City, ayaa waxaan arkay Chelsea oo badinaysa. Marka daacaddii wax kalamaba dhihinta, candhalaa curatay anida ya candhala waa curat, yacni ninaan badin jirin oo badiyay maanta waa macnaha. Chelsea markii ugu horeysay tan iyo 11-kii Marso inay badinayaan tartamadoo dhan, kulankii ugu horeeyay Marso 11-keedii waa de ugu dambeysay Chelsea inay guuleystaan oo hashac la yidhahdo. Still waxay maalinta ku badiyeen saddex gool bay ku badiyeen maalinka Bournemouth ku garaaceen. Weliba Bournemouth isku xigay moogta, haddii la garaaci lahaa Chelsea waa loo yaabi lahaa. Marka Conor Gallagher aa bilaabay goolka, kadibna waxaa xijiyey, waa laga bareejiyey, Badiashile ku xijiyey maalinka taageerayaashu ay la dhacsanaayeen. Joao Felix baana ku daray isna goolka. Marka waxa weeyaan maalin bay uhayd ay guuleysteen. Still Chelsea waxaa kusoo socda, iyagaaba ka baqayaba inay dilinta guduudka ay galaan oo heerka hoose ama relegation inay galaan bay Chelsea ka baqayaan. Waa Chelsea ah oo laga rabay 600 oo milyan markay sankan bixiyeen oo ninka madaxweyne cusub marka kooxda la wareegay, la rabay inay yani horyaal iyo adduunyo dhaqdaan ah, waxay ka oraraysaa meesha dambe. Haddii kale waa meel xun bay gali lahayd haddii maan u adkaan lahayn. Still waxaa ku socota Nottingham Forest, kadib Man City, Man United iyo Newcastle. Marka Chelsea laakiin waxaan dareemayaa ciday dadkiina kalow Chelsea maanta shuushka iska qaaday, reer Manchester ow, reer City ow iyo reeraha kalow. Ya Chelsea waxay tiri maanta shuushow bax. Hadda kadib ha laisku diyaariyo Chelsea inaan dhibceedu lagu ordi karin runtii. Taa waa taa. Joao Felix wuxuu muujiyey maalinka inuu Chelsea ku haysto ninka amaha ninkan ku yahay mugtahay Chelsea ku yahay Atletico baa iska leh. Xataa waxay rabaan Chelsea haddii ninkan lacag sii badato in amaha kale ku qaataan bay doonayaan sisaka. Marka inkastoo goolashiisu maanta waxaa kii saddexaad xagan u dhalanay weeyaan goolisaa yar cunugan Cusmaan Qabaarkan waa jabyar yahay no ya kan war dadkan ka xoog weyn baa caana cabaya. Bruno waa kaas, caanaa lagu wadaa Portuqaalka kale, Portuqaalkas kale oon dhaawacmayn ee saas la u ciyaarayo ee yaa naf adaga saa u socdo, caana cawow haya haalankaas xooga weyn dadkan dardarayo caano canuga caano u qora dhuuxii caano ma waayin Chelsea. Ninka u qora habeenkasta caanihiisa ha adkaado, geel caana geel siiya. Joao Felix marka fanaanada teamka ku dabaaldegayay maalinka wana wuxuu muujinayay meesha inuu ku haysta runtii. Ya Lampard aad buu amaanay Badiashile, wuxuu yihi runtii ya waxaanu la soo wareegnay buu yiri ama aan kooxda noo joogo iminka nin Thailand oo runtii cajiib xirfadiisu ayn caadi ahayn. Weliba jamaahiirtu Chelsea waxay maanta ku haysteen, waxay lahaayeen Boehly baa Faransiiska intuu aaday oo gaarigiisii u qaatay baa wuxuuna la soo laabtay difaaceena maanta Badiashile. Yacni ninkan Boehly markuu Faransiiska aaday wuu la soo laabtay saxiixiisi bay leeyihin runtii. Oo intaana waa Chelsea oo maanta shuushka iska qaaday. Waaryahay ninkii Harry Kane ahaana maanta Rooney buu sida ku dhaafay. Waa master record breaker weeyaan isaga, saacad kasta record buu jibinay. Waxaanu ka hadlaynaa waa ninka 15 sano kooxdiisa aynu koob qaadin. Waxaanu ka hadlaynaa ninka 30 sano jirka u socda ee aan weli koob ku guulaysa baan ka hadlaynaa, laakiin ah ninka ugu goolasha badan xulka Ingiriiska, Rooney rekoorkiisuu jibiyey. Waxaanu ka hadlaynaa ninka ugu goolasha badan taariikhda Tottenham baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa ninka labaad ee taarikhda Premier League ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa ninka imika socda inuu noqdo taariikhda number one ninka ugu goolasha Premier League baan ka hadlaynaa. Warwaake Harry Kane. Harry maanta wuxuu dhaliyay goolkiisii 209aad, waana gool keliya Tottenham ku adkaatay. Imika wuxuu ka saramaray Rooney oo Brian Dhiban u noqday maalin xulkii ku dhaafay, markaana kooxii uu ku dhaafay Premier League. Iminku Harry Kane waxaa keliya ka gool badan 209 gool buu leeyahay ninka la yihahdo Alan Shearer oo maraya 260 gool. Waa sababta uu Harry Kane u doonin inuu ku biiro Madrid, Munchen iyo meelaha kale. Maxay wuxuu rabaa inuu rikoorkan sii ilaashto, inuu rikoorkan gaar uu doonayayo taa wata. Xitaa Harry Kane daacaddii waa ka madax fudud yahay Wayne Rooney. Ya beriga haddaanu maanta rikoor iyo taariikh midna aanu jirin, ya markaan magaca Harry soo qaadoon barbardhiga Rooney waad ii cuni lahaydeen. Laakiin maanta Rooney waa lagu layskuma hayo Rooney inuu nin guulaysta yahay, taariikh yahay, wax badan wax sameeyey laiskuma haysto. Laakiin ya in lagu yidhahdo Harry Kane maanta waa ka madax fududaa Rooney markaan ku leeyahay, ya haddaan ahaan lahayn berigii hore haddii la joogi lahaa dada hadda weli saacadan saas ku jira oo Bruni wax ku xisaabiya hebel hebel yaa fiican, war hebel yaa fiican waa laga tegay maanta. Hebel iyo hebel yaa wax qabad fiican, yaa rikoorkiisii heer sareeya maanta. Ronaldo, Cristiano Ronaldo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa rikoorkii isaga naftiisa ka hadlay ku leeyahay macnaha. Ronaldo laba mar ka daba marta wuxuu ku leeyahay mataqaanaa rikoorkiisa soo fiiri ku leeyahay macnaha, isagaa naftiisa ka hadlaya macnaha. Aniga habay ma kuu sheegay waxaan ahay iyo waxaan galay waxaan gudo, rikoorkiisa kula hadlayu leeyahay runtii. Hadda fiiri, Harry Kane waxay ku qaadatay 209 gool Premier League ka dhaliyo 317 gool, 317 kulan bay ku qaadatay 209 gool. Laakiin Rooney waxay ku qaadatay 491 kulan bay ku qaadatay inuu dhaliyo 208 gool. Yacni ninkan Torobo waa ka madax fudud yahay wayni ya Saacadana la maraya 2 kula saddexna marayna, waa laga gudbay xilligii maalayacni loo doodayay hebel hebel yaa fiican kambalowa waa ka caag biyo la wato la buuqo tiim adag la yihahdo war tiimkaas eber waa ciyaaryahan shidan in la yihahdo waa galab galab rikoor dhex lagaga dhufana waa lagu gamaa rikoorka lagu sheega. Macnaa haddaad muni caag buuq sii wadana wax ma lagaa qaban karo, waa kaa tegayna le. Anaga nin saacadan qaylinayo, energyga iska dhamaynayo, waraawo isku ridayo, spirit isku soo kicinayo, annaga mala hadli karno. Rikoor afarta lagaa saara waar saan saan saana loogu fiican ninkaa lagu leeyahay. Macnaha ma haddaad ku jirto habeen ku raadinayna annaga meelahaas lagugu xirxiro, annaga hana na wareerin, xaafadana hana waalin, buuqaad ku haysaa xaafadde. Yaa waa ka kula kaftamayaay. Ya maxaan sa barnaamijka inta badan waxaan ku eegaa recordska iyo taariikhaha. Ya marka laga tago wararku, ya waxaan inta u sheegay mataqana waxaan rabaa dadka xaafadda warka badan inaad rikoorka isaga reebtaan. Waa laga tegay buuqaasi waxaas, 2000 u laabo waa loogu tagay waxaas. Adduunka horumaray baan joognaaye, meelaad wax ku xariiqin karto, iska sugaan karto. Waar intaa waa intaa waa bururay. Anigu waxaan adduunka nin caag biyo wata u necbahay oo dood badan. Yaa caag biyo wataan walaa dad caag biyo ka haysto, dad baa booyad biyo ku dalbanaya, adiga jirgaale meelaha wadaaye. Waryaa berigii hore caagadaha biyaha beerahan u qaadan jirnay, beerahan ku falan jirnay, idinkana maalaa yacni iyo wax iska cadbaad caag biyo u wadataane. War waa ka war AC Milan baan arkay ugu dhowdu maalinta rajadooda noolaystay ee booska Champions League, walow Inter ay adkaatay booska laga sii loogu sii jiro weli still. Milan Theo Hernandez iyo Bennacer baa goolashu dhaliyay. Theo ayaana mar kale dhaliyay mid kamid a goolasha yaabka lahaa, dhexda intuu goolkiisa ka qaaday buu deeta wada maray Lazio dhan. Sanadkii lasoo dhaafan Atalanta midaas ku sameeyey, Loglatilo Atalanta ku sameeyey, Lazio midaan ku sameeyey. Runtii ninkaan idinka horyaalada kala daawataan ya tay maxaad ka arkaysin yahay reer fajista la fahmi kara ninkan wuxuu yahay, wuxuu galo Theo dambeed bidix haysana leedi waxaad haystiin malaha nin saan dhahay meesha joog. Yaa ar Milan inay haysaa dadkan kale hadday ninkan haysa Madrid baa ninkan laga soo kusoo tegay ka war ar Madrida ninkan dadka dhinaasaan loo maraa. Waa sababtu Faresku World Cup ku ciyaarayay Tayo nin caadi ma, laakiin waxaa ciyaartu ka baxay ninkii Leao ahaa ayaa Milan ka dhaawacay. Maanta waa la wada naxay daqiiqadii 11aad markii ciyaartu dhaawac kaga baxay Leao, iyadoo ay ka dhiman tahay keliya 3 maalmoodna Arbacadii Champions ku ciyaarayaane Inter iyaga semifinalke. Ya waa la cabsaday ninkii dhaawac ku baxay, laakiin ciyaartu kadib Leao qudhisa ayaa la wareystay isagoo warbaahinta Italia wareysteen. Waxaa la yidhi waaryaha Leao xalkaaga ka war, reer Milan waa wada oynayaane inaad dhaawacantay xilligaani, wax halis ma jiraan buri, waan fiicanahay, isdejiya buu yiri. Inter waan idinka yacyacsiinaya, Inter waa balaaye. Ya Rossoneri marka 10-ka May baa isha lagu haya ciyaarta lugta koowaad. Wuxuu yiri ninka waa caafimaad qawri. Xataa macalinkaa la weydiiyey Pioli, waxaa la yiri warniyo ninka xaalkiisa ka waran. Ya war wuu dhoola cadoynay wuri markuu ciyaarta ka baxay, waxaanan dareemaya inuu okay ahaa berina maanta uu kala jeeda macna maantana tababarkan ku sugayaa wuri, macnaa waan ku kalsoonaa wuri, runtii waan rajeynaya wuri maanta inuu tababarku yimaado. Marka Inter ku tashta Leo inuu joogo. Leo waa ninkii Napoli iska dhex dardaray halkan ka dhiibay. Ya Leo nin cajiib weeyaane. Intana waa intaa. War Inter ku dhowdu waa inuu baxsadeen oo Roma bay garaaceen Mourinho wiilashiisii, laba gool bay ku dhufteen runtii. Romani wuu ku tuurtay goolkiisii. Ya marka hadda waxay taas ka dhigan tahay Roma booska toddobaad ee Serie A baa loo tuuray, iyagoo hadda jooga semifinalka Europa League jooga. Ya haddana xaga dambe xataa iska dhaaf Champions League inay helaane, Europa League inay helaane, xataa kuma jiraan booska loogu soo baxo Khamiis Conference League oo ah koobka saddexaad Yurub laga dhigo weeyaan. Marka Milan 5 bay joogtaa, Atalanta 6 bay joogtaa, Roma 7, Inter afraad bay igu joogaan runtii. Oo intaana waa inta Mishan qudheedu way badisay ciyaarteedii, afar dhibcood hogaanka Jarmal ku qabteen. Borussia weli maanu ciyaarin, laakiin 11 sana xilli bay u socdaan nimankan ku guuleysan horyaalka kadib markay afar dhibcood ku qabteen maanta hogaanka Jarmalka ayaa ka qabta kuwa ka waree meel horumar laga sameynay Jarmalka. Juventus fiiri, 9 sano xiriir bay qaadaysa horyaalka Serie A. Sanadii soo dhaaf maxaa dhacay? Kii horeeyey Inter baa qaaday, kii kusii xigay Milan baa qaaday, kana Napoli qaaday. Waa la isbedelaa. Juventus waa laga yeeli waayay 9 sana xiriir markii hore Serie A qaaday inay tobanaysto oo ay 11ayso, waa laga diiday. Waxa ka isbedela meesha ka dhacay kuwan horyaalkooda xataa maalid waxaa lagu fikiri saa ma loo dhaamaa, ma laga dhigaa xataa knock out xataa ma laga dhigaayo, ama sidii Champions League kale ma loo ciyaara la yiri si dad kale fursad u helaan. Borussia ugu roon, laakiin meel xumar ku dhacda waa iska 11 sanayseen baad malaynaysaa. 11 sano xiriir bay u socdaan nimankahay. Nabadgelyo.